Waxaan halkan ku wada fadhinaa taliskii booliiska SSC Khaatumo iyo wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Arrinta aanu isugu nimina waxa weeyaan inaanu ka wacyigelinno, uga digno dadka rayidka ah ee ku haya dhibaatada ku haya deegaanada SSC guud ahaanba, taasoo ah xaalufinta dhulka, iyagoo u isticmaalaya dhirta inay gooyaan oo ay ka sameeyaan dhuxul. Taasina waxay keenaysaa nabaad guurka dhulka. Marka waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda inay xaalufiso, goyso dhirta, iyagoo interestkooda ama ka faa'iidaysanaya inay ka sameeyaan dhuxul ay ka ganacsadaan. Intaasi maadaama ay keenayso xaalufka dhulka, dhirtaasoo ah dhirta xooluhu daaqi lahaayeen ama deegaanka u ah bilicda iyo quruxda iyo wax badan ka ilaaliya deegaanka, dhibaatooyinka ka ilaaliya. Marka waxaan leenahay dhirtaas goynteedu, ka ganacsigeedu waxa weeyaan arrin aan sharciga waafaqsanayn. Cid kasta oo lagu helana waxay la kulmayaan ama la horgeenayaa sharciga. Hambalyeynayna, aanu u mahad celiyeynaa ciidanka booliiska ee birmadka ee ku howlan hadda deegaankaas meesha la yidhaahdo God Aalo ilaa iyo Xalin Taleex Xaysimo gobolka la yidhaahdo ka howlgelayay in muddo ah hadda ku maqan weli, iyagoo gubayey dhuxushii iyo dhirtii meesha ay ku diyaarsadeen ee ay ugu talagaleen inay ka ganacsadaan dadka dhuxuleyda ah. Marka ciidankaasi shaqo wanaagsan bay qabteen, waa u mahad celinaynaa. Meel kasta oo deegaankana ciidanku waa tegi doonaa, cid kastoo isku daydana howlahaas waxaweye lagu qabto waxaanu horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaah yidhaahdo. Taasina waa go'aan ka soo baxay maamulka SSC uu madaxweynuhu ugu horeeyey, taliyaha booliisku iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dhammaan baarlamanka, guddoomiyihiisa iyo baarlamankuba intuba laisla qaatay in la ilaaliyo xaalufinta dhirta. Xilli adagoo lagu jiray ayaa in muddaa laga faa'iidaysanayay oo maamulku ku mashquulsanaa ilaalinta amniga gudaha iyo jiidaha. Marka waxaanu leenahay wixii hore aada geysateen, wax dambe haddii laydinku qabto ama la ogaado cid kasta oo ka ganacsanaysaa xaalufinta dhirta, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciya. Sidoo kale gaadiidka laftigiisa, cid kastoo ku lug leh, hadday noqoto gaadiidka soo qaadaya, kuwa diyaarinaya, kuwa goynaya, kuwa ka ganacsanaya, dhammaantoodba waxa weeyaan waxay la kulmayaan in sharciga la horgeeyo. Waana mahadsantii.
Aan u mahad celiyo jenaraalka iyo ciidamadiisa oo hawl weyn ka qabtay Taleex iyo nawaaxigiisa iyo Xaysamiyo dhinacaas, hawshaasoo ku saabsanayd in xaaluf aada u fara badan uu deegaanka ka jiro, oo ay u badan tahay baasha la yidhaaho dhuxusha, oo dadku aad iyo aad iyo aad baryahan dambe ugu soo badatay goynta dhirta Ilaahay ku abuuray dhulkaas. Xaalufkaas oo ah mid nabaadguur waddankeenna ku samaynaya ama deegaan ahaanba ku samaynaya, hortu meeshay doonaan sameeyaan. Taana waxay keeni karaan iyaguna xaaluf kaloo xagga ciidda ah oo nabaadguur ay noqon doonto. Marka halkan maanta ujeeddada ugu badan anu waxa weeye inaan jenaraalka iyo ciidankiisa u mahad celiyo hawshaa weyn ee ay ka qabteen deegaanada aan soo sheegay, Taleex iyo Xaysime iyo dooxooyinkii oo dhan ee meeshaa joogay. Hawl wanaagsan ba yacnii wasiir ahaan waxaan u mahadnaqayaa jenaraalku hawshaa ku dhaqaaqay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.